Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ahayd ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Weli waxaan dhex maquuranaynaa chapterkeenii labaad ayaan dhexda uga jirnaa oo ahaa Basic Concepts of Matrices. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii sagaalaad ayaan qaadanaynaa. Cashirkan sagaalaad waxaa la yidhaahdaa The Inverse of a Matrix ayaa la yidhaahdaa. Marka intaanan cashirkan gudagelin, balkii hore aan isyara xasuusino. Waxaan kusoo qaadanay cashirkii hore Cramer's rule ama Cramer's rule. Waxaana kusoo sheegnay dersiga oo aan si fiican ugu soo qaadaa dhignay sida loo xaliyo equationska ama simultaneous equationska iyadoo la isticmaalayo Cramer's rule. Marka waxaan soo sheegnay marka aad raadinaysid x in lagu raadiyo d sub x over d, oo loola jeedo d sub x waxaan ka wadnaa marka la qaadanayo horgalayaasha constantyada ah iyo marka la qaadanayo ama constantiska iyo y markii lasla qaato horgalayaasheeda, loona qaybiyo horgalayaasha guud x iyo y ee afarta xaba ah. Kaasaan kusoo qaadanay qaybta. Waxaanan filaa exercisekiina in si wacan looga shaqeeyey oo la isku dayay ayaan filayaa. Maanta marka waxaan qaadanaynaa lesson 9. Wuxuu ka hadlayaa the inverse of a matrix, rogaalka taxane ayuu ka hadlayaa. Waxaan ku baran doonaa sida loo raadiyo ama loo soo helo inversiga 2 by 2 marka ay tahay matrixka. Waxaan kaloo ku baran doonaa, hadduu Rabbi idmo, problemyada la xiriira sida inversiga mataqaanaa wax loogu xaliyo, sida mataqaanaa matrixka maqan inaad soo hesho adoo inversiga isticmaalaya ayaan arki doonaa, hadduu Rabbi idmo. Marka dersigan marka uu dhammaado, waxaan rabnaa qof kastoo ardayda ka mid ah inuu xallin karaahi 2 by 2 inversigeeda inuu raadin karaa ayaan rajaynaynaa, hadduu Rabbi idmo. Sidoo kale problemyada la xiriira inuu iyagana wax ka xallin karo ayaan rajaynaynaa, biidn Illah. Haddii aan ku nimaano dersigeena ee aan gudaha u galno, laba matrix iyo inversigeeda haddii la isku dhufto, waxaa inoo soo baxaya identity wax la yidhaahdo. Bal inta aanan matrixka u gudbin, waxaan rabaa inaan isyara xasuusino tirooyinka caadiga ahaa. Markii la joogo inversiga, labaa loo kala qaadaa. Mid waxaa la yidhahdaa additive inverse, midna waxaa la multiplicative inverse. Midna asalmadoorshaha isku dhufashada weeyaan, tirooyinka caadiga ah markaan dhiganayno waa. Midna waxaa la yidhahdaa asalmadoorshaha isugeynta. Dabcan isugeynta waxaa asalmadoorsho u ah zero ayaa asalmadoorsho u ah, halka isku dhufashada asalmadoorsho uu yahay one. Marka tira iyo haddii la isku dhufto rogaalkeeda, one ayaa inoo soo baxaya. Dabcan haddii aan xasuusano, three haddii lagu dhufto rogaalkeeda oo isku dhufashada oo ah one divide by three, haddii aan ku dhufano, ardayahay, waxaa inoo soo baxaya asalmadoorshihii ayaa inoo soo baxaya oo ah one ayaa inoo soo baxaya. Haddii minus four divide by five aan rogaalkeeda ku dhufano oo ah minus five divide by four, oo tan rogaalkeeda haddaan ku dhufano, marka labadaa way isla baxayaan, labadaana way isla baxayaan. Halkaa waxaa kasoo bixi doona one oo isagana positive ah. Marka sidaas ayaan horey usoo aragnay. Marka matrix la joogo, waxaa isbedelaya markasta. Haddii matrix ee la yiraahdo iyo aan isku dhufano inversigeeda, waxaa inoo soo bixi doona asalmadoorshihii, identityga inoo soo bixi doona. Identity matrixka, haddii matrixkayga 2 by 2 uu yahay, qaabkan ayuu noqon doonaa, qaabkan ayuu noqon doonaa. Haddii 3 by 3 uu yahayna, identitygayga wuxuu noqon doonaa, okay, wuxuu noqon doonaa sida tan: 1 0 0 0 1 0 0 0 1, sidaasuu noqon doonaa, oo ah in inta leading diagonalka ka muuqata one one ay wada noqdaan, waxa kasoo haroo dhanna ay zero noqdaan. Okay, waxa kasoo haroo dhanna zero noqdaan. Kanna waa sidaa, leading diagonalka wuxuu yahay one one. Waxay ku kala duwan yihiin labadan taxane, midna waa 2 by 2, midna waa 3 by 3, saasay ku kala duwan yihiin oo keliya. Marka halkan waxaan fahmaynaa matrix iyo inversigeeda haddii la isku dhufto rogaalkeeda, identityga la helaa. Identitygan waa asalmadoorshe. Asalmadoorshe maxaan ka wadnaa?
Any matrix identity-gan haddaan ku dhufano, matrixkii unbaa inoo soo laabanaya ee waxba ma bedeli karo. Kan ayaan halkaa iyana ka fahmaynaa. Okay, bal aan usoo laabto darsigeynay. Intaa waxay inoo ahaayeen sharxaad yar oo aan ka samaynayno. When two matrices of the order 2 by 2 are multiplied, marka laba taxane oo dharkooda uu yahay 2 by 2 aan isku dhufano, and their product is, wadartooduna, the identity matrix ay inoo noqoto wadartana, marka then the two matrices are inverse of each other. Labada taxane, taxane kasta taxanaha kale wuxuu u yahay rogaal ayuu u yahay. Marka saasaan leenahay, ma aragtaa meesha? Marka haddii taxane 2 by 2 ah lagu dhufto taxano kaloo 2 by 2 ah, identity uu inoo soo saaro, marka waxaan leenahay labadooda inverse ay isu yihiin ayaan leenahay. Marka qaybta marka waxaan u filayaa in si wacan loo fahmay. Marka laba matrix haddii la weydiiyo identity ma isu yihiin, anoo aanan meel kale aadin ayaan waxaan samayn karaa iyagaan isku dhufanaa. Haddii ay ii soo saaraan identity, haddii ay ii soo saaraan, waxaan leeyahay inverse ay isu yihiin. Hadday identity ii soo saari waayaanna, go'aanaan qaadan karaa oo ah inaysan isu ahayn. Given a matrix A, haddii lagu siiyo marka matrixkan A la yidhaahdo, its inverse always denoted by A inverse. A to the power of minus one ma ahan eedaas, waa A inverse. Saasaan u aqrinaynaa. In such that, marka halkaa waxaan ka ogaanaynaa A times its inverse, ama cagsigan waa kala horumarin karnaa. Waxaan dhigi karnaa the inverse of A times A itself, we get what we call identity matrix. Halkaa marka matrix iyo haddii laisku dhufto inversigiisa, identity aan helaynaa. Identitygana qaabka kan u qormi doonaa oo ah 1 0 0 1 ayuu u qormi doonaa markuu 2 by 2 yahay. Halkaa marka aan ka wadno, marka identityga ama inversiga sidee lagu raadiyaa? Haddii A ay inoo tahay matrixkan, inversiga sidaanuu noqon doonaa, inverse of A sidaanuu noqon doonaa. Maxaa isbedelay marka halka kan? Marka hore waxaa la raadin doonaa determinant ayaa la raadin doonaa. Qaybtan waxaa arkaysiin waxaan haysanaa determinant of A. Marka determinantiga markaa soo heshid, one over that determinant, determinantigii aad soo heshay ayaad hooseeyo uga dhigi doontaa ama ka dhigi doontaa, oo one ayaa sareeya u noqonaya, ama determinantiga kala rogi doontaa. Saasna waan dhigi karnaa. Okay, elementiyadii yaalay leading diagonalka haddii aad u fiirsato, waxaa la isugu bedelay boosaskooda. B-dii hoos tiilay intee la geeyey? Marka kan koraa la geeyey. A-dii kor tiilayna intee la keenay? Hoosaa la keenay. Okay, sidaasaa la sameeyey. Haddii aad u fiirisato elementiyada ka muuqda leading diagonalka, iyaga waxaa laga bedelay oo qura calaamadihii. Hadday plus ahaayeenna minusaa laga wada dhigay. Dabcan cagsigana way u shaqeynay, oo hadday minus yihiinna plus ay noqonay. Waxay kaloo dhici karta mid inuu minus yahay, kii minusa plus oo noqonaya, kii plusana minus oo noqon doonaa. Marka qaabkaas u shaqeynaa, sidaasaan ku helaynaa inversiga. Haddii aan soo koobno, inverse marka aan raadinayno waxaan u baahannahay kow inaan determinantigii soo helno, kadibna aan determinantiga kala rogno oo one over the determinant aan idhaaho. Matrixkii asal aan haysanay aan ku laabano, isaga inta leading diagonalka tiila aan boos u kala bedelno, xarafka kor yaala ama tirada kor taala aan hoos geyno, tiradii hoos taalayna aan kor geyno. Kuwa kalena oo minor diagonalka ii yaala, iyagana waa inaan sumadaha ka bedelaa. The matrix, marka matrixkii aan farsameeyey oo aan A-diisana hoos geeyey, D-diisana kor geeyey, kuwa kalena calaamadda aan ka bedelay, is called, matrixka waxaa loo yaqaanaa adjoint matrix la yidhahdaa, ama adjoint of A ayaa loo yaqaanaa. And it is obtained by, waxaana lagu helaa mar walba, interchanging the elements of the leading diagonal and multiplying the element of the minor diagonal by minus one. Saasaa lagu helaa. Kuwa leading diagonalka yaala iyaga booska u kala bedelay, kuwa minor diagonalka yaalana calaamadaha ka bedelay ama minus one ayaad ku dhufanay. Qaabkaasaa loo helaa. Marka notekan yar isagana, haddii one over determinantigaygii gudaha lagu furo, sidaan ayaa iisoo baxaysa. Ilaan determinantiga waxaa lagu helaa matrixkii aa haysatay A-diisa iyo D-diisa oo diagonalkiisa oo laysku dhuftay. Dabcan matrixka wuxuu ahaa A, B, C and D, sidaasuu ahaa. Marka aan rabno inversigiis ama determinantigiis inaan raadino, waxaan isku dhufanaynaa labadaa. Labadaa markii la isku dhufto waxay noqon doontaa A times D minus A times D minus. Labadaana waa isku dhufanaynaa, iyagana waxay noqonayaan B times C. Marka intaan oo sareeyo looga dhigaya maxay? One.
Marka one over determinantigii ahaa marka wuxuu noqon doonaa A D minus B C, sidaasuu noqon doonaa. Marka intaana waxaa lagu dhuftay matrixkii adjointiga ahaa ayaa gudaha loogu furay. Markii gudaha lagu furo, d sareyska noqonaya dabcan one times d, d aa kasoo baxayso, b times one, b aa kasoo baxayso, c times one, mar kale c aa soo baxayso, a iyo one-na a aa soo baxayso. Okay, intaa marka asal madoorshe ayuu ii matali doonaa saas. Marka haddii aad rabto inaad dhamaystirto, saasaa u dhamaystiri kartaa. Okay, matrixkan aan haysano inversigiisa ayaa la inaga rabaa. A aan haysanaa, a inversiyaa lanoo diray. Marka a inverse intaanan qaacidada u gudbin, marka hore waa inaan soo helaa determinant of a. Marka determinant of a kan waa inaan soo helaa. Determinantiga mar walba xasuno, isaga ma dhib badna. Waxaan isku dhufanaynaa diagonaliska aan isku dhufanaynaa ama leading diagonalka, six ay noqonayaan. Okay, minus aan leenahay, leading diagonalkan waan isku dhufanaynaa, ayagana four aa kasoo baxayo. Okay, marka halkaas waxay ii noqoneen two ayay ii noqoneen. Okay, qaacidadii marka hadda ii celi. A inverse, A inverse qaacidadeeda maxay ahayd? One over a times operated matrix ama adjoint matrix. Okay, halkan waa determinant, yaana calaamada ka tegin. Maxaan ula jeedaa adjoint matrix? Adjoint matrix waxaan ka wadaa labadan elementi waxaan u kala bedeli doonaa booska. Okay, twoda waxay aadi doontaa kor, marka twoda kor ay aadi doontaa, threedana hoosteeda ayay imaan doontaa. Labada ka soo hartay ee minor diagonalka iyaga ka muuqdana calaamadahan ka bedelaa. Marka labadooda hadda dabcan positive waaye, labadaba maxay ii noqonayaan? -1 and -4 oo sideedii ah, saasay ii noqonayaan. Okay, a inverse or inverse of a, one over determinantigan waan soo helay, waa kan isaga two y, one over two times two minus one minus four and three. Okay, saas ayay noqonayaan. Haddii aan bal sii wado halkaa, imply sii dheh, a inverse equal one over two-gan ayaan gudaha ku furi doonaa. One over two-gan haddii two-dan lagu dhufto, markaa two-da koreeya ii noqonaya, two over two ayay meeshaas ii noqon doontaa. Okay, haddii aan kan ku dhufto, isagana wuxuu ii noqon doonaa minus one over two, waayo minus labada one isku dhacaya, marka minus one le waayo. Labadan haddaan isku dhufto, iyagana waxaa ii noqon doontaa minus four over two. Labadan haddaan isku dhufto, iyagana waa three over two. Intaan marka haddii aan bal sii habeeyo oo aan reduce gareeyo wixii isu qaybsamaya, marka labada kore two iyo two way isu qaybsamaan, one ayay noqon doontaa. Qaybtan sida isaga soo guuri negative halfka. Okay, kanna waa laisku yareyn karaa, minus two yaa kasoo baxaya. Qaybta dambena sida iigu soo guuri three half, sida iigu soo guuri ayada. Okay, three half. Okay, marka inversigii maxaa ii soo baxay? Matrixkana ii soo baxay oo ah one minus one over two minus two and three divided by two ayaa ii soo baxay. Qaabkaas ayaa loo marayaa marka la raadinayo inversiga. Okay, marka tusaalahan labaad isagana mar kale inversigii ayaa la ina weydiiyey. Marka inversigii ayaan raadinaynaa. Dabcan waa tijaabin kartaan qaybta tan. Waxaana u malaynaa examplekii hore inuusan wax badan ka duwanayn. Example 2.33, waxaan haysanaa saddex matrix oo kale ah A iyo B iyo C. Waxaa la inaga rabaahi waa qaybta tan ee hoose. Qaybta hoose waxaa la inaga rabaa A oo lagu dhufanayo B loo geeyey C. Waxaa kaloo la inaga rabaa A iyo C isku dhufashadooda. Waxaa la inaga rabaa oo kale inversiga ee saddex qayb ayaa la inaga weydiiyey su-aasha. Marka haddii aan qaybtan hore aan kala jabsado, qaybtan hore waxaan ku hormari doonaa intaa oo isugeynta ah oo ah B plus C ayaan ku hormari doonaa. Isugeynta ma dhib badna, waan samayn karnaa. Marka labada elementiya la isu geynaya way noo calaamaysan yihiin. Haddii five iyo two iyo three aan dhahno oo midna plus ah midna minus ah, two positive aa kasoo bixi doona halka. Haddii aan sii socono, labadaana minus 11 aan kasoo bixi doono, toddobana minus ay wadataa, afarna minus ay wadataa. Labada ku xigta haddii aan sameyno, waxaa inoo soo bixi doona four oo positive ah, sababtana waa one-na negative oo wataa, sidaas five-na positive oo wataa. Hadda labada ku xigta haddii aan sameyno, seven ayaa inoo soo bixi doona. Labada ku xigta haddii aan sameynana, 13 oo minus ah inoo soo bixi doona.
Labada ku xigta haddii aan sameyno, two oo positive. Haddii aan sii socono, 15 iyo hal oo labadaba negative wada ah, 16 oo minus ah inoo soo baxaysa. 21 iyo 13 iyagana waxaa inoo soo baxaya 34 ayaa inoo soo baxaya. Ugu dambeyn, ardayay, haddii aan kala goyno 11 iyo shan, waxaa inoo soo baxaya lix. Lixdana waxay qaadanaya calaamada negativeka ah ayay qaadanaya. Marka qaybta waxaa inoo diyaarsan labada isugeyn ayaa inoo diyaarsan. Waayahay, marka waxaan horey usoo helnay B iyo C isugeyntooda. Haddana waxaan ku imaanaynaa A oo lagu dhufanayo maxay? B plus C ayaan ku imaanaynaa. Okay, marka A iyada way inoo muuqataay oo waan haysanaa, waa matrixka kan ee inoo muuqda isaga oo ah 1 iyo 7 iyo 3 0 5 2, okay, 3 0 1. Okay, qaybtaana B plus C iyada waa soo samaysanay oo qaybtii pagekii hore ayaan ku samaynay, kadib waa soo guurinaynaa oo keliya, ardayay. Markaa waa aragnaa B plus C na hore ayaan usoo samaysanay iyada. Marka qaybta tan isku dhufashada ayaa inoo dhiman. Haddii aan samayno isku dhufashada, waxay ahaan jirtay row lagu dhuftay column, sidaasaa lagu wada jiray. Rowgan koowaad waxaa lagu dhufanaa columnkan koowaad, haddana rowgii hore ayaa waxaa lagu dhufanaa columnkan, haddana isla rowgii ayaa waxaa lagu dhufanaa columnkaas. Markaa saddex part oo qeyb sare ah ayay noo noqon doontaa. Qaybta hoosaan bilaabaynaa, sidaasaan ku wadi jirnay isku dhufashada. Markii aan marka isku dhufashada samayno ay inoo dhammaato, jawaabtana ha la hubiyo. Waxaa inoo soo baxaya 3 0 0. Okay, waxaa inoo soo baxaya 3 3 -2 -10, okay, 1 and 6 ayaa inoo soo bixi doonta. Marka jawaabta sidaas ayay noqon doontaa. Marka su-aasha qaybteedii xigtay ayaan aadaynaa. Qaybta xigtay waxaa la inaga rabaa A oo lagu dhuftay maxay? C. A waa haysanaa, waa noo muuqataa, waa 1 7 3 0 5, okay, 2 3 0 1. Okay, waxaan ku dhufanaynaa C ayaan ku dhufanaynaa. Cna waa tan, waa haysanaa isagana, waa 5 -7 -1, okay, 6 -8 -2, okay, -15 21 and 5 isagana waan haysanaa. Marka haddii aan isku dhufano iyadana row times column, hor aan usoo baranay oo si fiican ha u naqaan. Qaybta haddii aan ka shaqayno, waxaa inoo soo bixi doona 2 0 0, okay, 0 2 0 0 0 and 2 ayaa inoo soo bixi doona. Qaybtaas ayaan helaynaa. Marka su-aasha qaybteeda saddexaad inverse ayaa la iga rabaa, oo ah inversiga A ayaa la iga rabaa. Laakiin inta aanan inversiga aadin, bal fiiri, ku laabo natiijada ka dhalatay A iyo C isku dhufashadooda. Natiijada ka dhalatay oo matrixkan ah identity uu egyahay, identity uu egyahay bis wuxuu uga duwan yahay meeshii one laga rabay identity-ga ayaa waxaa ka muuqda maxay? Two ayaa ka wada muuqata. Sidaa darteed micnaheedu waxa waa identitygii oo laba lagu dhuftay ayaa meesha kasoo baxaya. Marka halkan waxaan leenahay A iyo C isku dhufashadooda waxaa kasoo baxaya two times I. Ina waxay u taagan tahay maanta identity matrix ayay u taagan tahay. Marka micnaheedu waxa waaye A iyo C waxay isu yihiin inverse. Inversiga laakiin wax yar unbaa ka bedelan. Inta ka bedelanna waxa weeyaan waa twodan. Twodan marka waa inaan xalinaa. Twoda haddii aan rabno inaan xalin, labada dhinac waa inaan u qaybinaa ama half labada dhinac waa inaan ku dhufanaa. Haddii halkan aan half ku dhufano, waxaa ii soo baxaya half A C. Okay, halkan markaan half ku dhufanana I ayay ii noqon doontaa. Marka I ama identity wuxuu la ekaan doonaa A C D oo half lagu dhuftay. Macnaha qiimooyinkaas haddaan half ku dhufano, two aan two u wada qaybino diagonalka oo dhan, one one ay wada noqoneen. Marka saas ayay kasoo baxay. Sidaa darteed waxaan ogaanaynaa haddii aan rabno A inverse, A inverse wuxuu la ekaan doonaa half C ayuu la ekaan doonaa. Sababtan waa maxay? A iyo C markii la isku dhuftay halfkooda ayaa identity la eg. Marka identity-ga iyo inversiga waxaan soo sheegnay waa la isku xaqiijin karaa, oo waxaan nidhi matrix iyo inversigeeda haddii la isku dhufto identity aa soo baxaya. Marka A iyo C isku dhufashadooda, maadaama two I ay noqotay oo identity ay noqotay, inverse ay isu yihiin, oo waxay inverse ku noqonayaan mid kasta haddii half lagu dhufto kan kale inversigiisa inoo soo baxaya. Therefore Halkaas waxaan leenahay A inverse wuxuu ii noqon doonaa half C ayuu ii noqon doonaa. A inverse-gayga half C ayuu ii noqon doonaa. Marka micnaheedu waxa waaye 1/2 ayaan ku dhufan doonaa matrix C. Matrix C na maxaan haysanaa? Waxaan haynaa 5 minus 7 minus 1, okay, 6 minus 8, okay, minus 2 minus 15, okay, 21, okay, and 5. Marka haddii halfka aan ku furno intaa oo aan bal sii yarayno dabcan, okay, haddii halfka aan ku furno intaa sii yarayno, waxay inoo noqon doontaa markii two loo qeybiyo five waxay noqonee two half, laba iyo bar ayay noqonaya. Kan marka aan laba u qeybsho, isagana waa twodan hooseeyaha ah, wuxuu noqon doonaa minus three half, saddex iyo baro ii noqon doonaa. Kan isaga sidiisuu kusoo laabanaa, minus one over two halfkiisu ii noqonaa. Okay, kan markii half loo qaybiyo isagana sixka two iska noqon doonaa. Three aan idhaahdo meesha, three aan idhaahdo, three oo noqon doonaa. Eight markii laba loo qaybiyo isagana four oo minus y. Okay, intaa haddii aan sii wadno, two markii half laba loo qaybiyo iyadana minus one iska noqonaya. Okay, 15 markii laba dhig laga dhigo ama laba qayb laga dhigo, ayada waxay noqonaya minus seven and half, toddoba iyo bare ii noqonaya. 21na waxay ii noqon doontaa toban iyo bare ii noqonaya markaan laba dhig ka dhigo. Shanna waxay ii noqon doontaa, waa soo arkay, laba iyo bare ii noqon doontaa. Halkaa marka waxaa ii soo baxay matrixka ah two, yani wuxuu u qoran yahay qaab, wuxuu u qoran yahay mixed number ah. Intiisa badan waa fraction iyo number isku dhex jira, mixed number ayuu u qoran yahay qaybta taa. Marka halkan waxaan ka arkaynaa exampleka kan inaan marka hore soo raadinay b plus c ayaan arkaynaa. B plus c marka aan sameynay, wixii inooga soo baxay a times b plus c aan niri. Intaa waxaa inooga soo baxay matrixkan. Waxaan kaloo sameynay isku dhufashada a iyo c, waxaa inoo soo baxay matrix u eg identity-ga oo ka duwan oo keliya meeshii identity-ga one uu ahaa oo two yahay. Halkaa waxaan ka fahnay a iyo c isku dhufashadooda in two i ay kasoo baxayso. Marka a iyo mataqaanaa identity haddii aan rabo, meel walba half ku qaybi. Marka c iyo a waxay isu yihiin inverse to each other times half. Inversiga ayaa un half lagu dhufanaa. Marka inversiga a haddaan rabo, c aan half ku dhufanaa. Okay, haddii aan rabo inversiga c, a ayaan half ku dhufanaa. Halkaa marka aan qaybtaa uga baxno, halkaa waxaa inoogu qoran exercise. Exercisekan waxaa la iska rabaa inversiga inaan raadino. Taxanayaashan halkaa inooga muuqdo oo dhan inversigooda waa inaan raadin karnaa oo aan sameynaa. Dabcan inversiga markii la raadinayo, waddadii aan mari jirnay umbaa la mari doonaa. Kanna waa la mid isagana sidoo kale, waxaa la raadinaa matrixka. Matrixka marka la raadinayo, mid walba inversigiisa ayaa lagu dhufan doonaa. Marka cashirkan cashirka xiga inta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.